Kufsi ma noqonayaa haddii xaaskaaga oon diyaar ahayn aad khasabtid?
Walaal Mahadow, nolosha guurka hore markaan qaacidadii koowaad asal ahaan aan kuu sheegay maxay ahayd? Guurka waa heshiis sharciyeysan oo banaynayo midba midka kale inuu ku raaxaysto dariiqo sharciyeysan. Raaxada hal qof inay ku koobnaato maaha, midba mid kale inuu ku raaxaysan karo.
Waay.
Taa iyadoo jirto, diimaha kale markaa fiirisid iyo diinta Islaamka, waxaa ogaanaysaa Islaamka inay si qurux badan arrintaa uga hadashay. Diinta Yahuudda marna kama hadlin la kulanka ninka iyo xaaskiisa, bilcagsi, yani ko waxay qabtaa qafta dee caado u timaado inay meel kale la dejiyo, guriga xataa inaysan la seexan odaygii. Diinta Masiixiyaddana waxay buu aragtaaba, siduu sheegay baadirigoodii weynaa Sant Augustine, wuxuu yidhi baaritaan badan markaan kutubteena ku sameeyey, aan si fiican u baaray arrinta ninka iyo naagta inay wada kulmaan, waxaa ii caddaatay inay tahay dembigaas dembigu Ilaahay uusan gelin. Nin iyo naag inay isguursaan oo kulmaan oo ka hadlaya isaga, dembi Ilaahay uusan gelin, aniga bini aadan ahaan anaga aan galnay. Sababtoo diinteena Kirishtaannimo Masiixi waxay noo caddaysay ninka ragga ah inuu xaas la seexdo oo la kulmo inay tahay arrin qurun ah oo najaasa ah.
Waay.
Bal Sant Agostino adigasa ku dhalatay marka, laakiin iyaga taasay qabaan. Ama Islaamka markaa usoo daadegtay, Islaamka yacni waxaa laisku guursaday labaduba inay isku raaxaystaan. Waxaa arkaysaa Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuu ogaa dulmiga inuu anaga nagu jiro. Yani aniga waxaan la yaabi jiray gabyaa Carabeed oo oran jiray: "Aldulmu min shiyami alrijaal, wain tajid daa cifatin falicillatin laa yadlimu." Dulmiga waa dabeecadda lagu yaqaano ragga. Haddaa aragtid nin rag iska ilaalinaya inuu wax dulmiyana, cilladun baa haysataa, taasaa ku kaliftid in wax dulmina. Marka laabadda ninka waa inuu ahaada ayuu yiri. Marka dulmiga ugu weyn een annaga galno oo mararka qaarkood aan irahdo rag badan Ilahay yowma alqiyaama wuxuu ku ciqaabi doonaa xaaskoodii, oo ka mid ah arrimaha maaragtay familka guriga. Ninkii ragga wuxuuba u haystaaba khaftaan isaga inuu u guursado isaga ahaan keliya inuu ku raaxaysto, iyadaba inaysan raaxada xaq u lahayn ama aysan dareen lahayn oo kale. Nabigan calayhi salaatu wasalaam xadiiskii Abu Mansuur Adaylami Musnad Alfirdows ku wariyey wuxuu ku leeyahay: qofkiina yuusan xaaskiisa ugula kulmin sida xoolaha u kulmaan oo kale, ee hadiyad ha ka hormariyo. Markaas yidhahda hadiyaddana maxay tahay? Wuxuu yidhi dhunkasho iyo faraka ciyaar, foreplay introduction ha sameeyo, ha dhunkado, hala faraka ciyaaro. Qofkiina xaaskiisa yuusan ugula kulmin sida xoolaha u kulmaan oo kale. Xadiis kale wuxuu ku leeyahay qofkiina hadduu familkiisa rabo inuu la kulmo, meherkeeda ha siiyo. Meherkeedana muxuu yahay? Markaasuu yidhi in lala faraka ciyaaro oo ma aragtay yani iyadana loo raaxeeyo. Xadiis kalena wuxuu ku leeyahay nabigan alay slam caqliyarida waxaa ka mid ah qofka inuu reerkiisa u tago oo isaga hor dhammaysto iyadoon raaxadeeda qaadanin, kadibna alaabtiisa la soo baxo. Waa caqliyariyuu yiri. Nolosha guurkana waxyaabaha qalajiyo colaada keena wuxuu ku yidhi qofta inaad la kulantid xaaskaagii adigoon u raaxaynin, foreplay adigoon samaynin. Axaadiis badan aan la soo koobi karna uga hadlay. Axaadiista nabiga dhinac dhig, Qur-aanka usoo daaday. Qur-aanka waxaa ogaanay kalaamka Ilahi inuu yahay si uu kusoo koobo waxyaabo qaar. Ilahi wuxuu ku yidhi: "Nisaa'ukum xarthun lakum", xaasaskiina waa beertiina. Beerta marka maxaa lagu yaqaanaa? Markaad wax ku abuuraysid, ciiddii waa inaad rogtaa, soo ma aha? Ciiddii inaad ka shaqaysaa, rogtaa.
Aad iyo aad.
Qaftaan soo kale dhinac walba ka rogrog, dhinac walba ka taawa jirkeeda, u raaxee. Kadib Ilahi wuxuu ku yidhi: "Fa'tuu xartakum", beertiina markaas waxaad u tagtaan annaa shi'tum, habkaad doontaan, stylekaad doontaan, habkaad jeceshiid adigu ku raaxaysan karta ugu raaxayso. Intaa muu Ilahi ku ekaysiiyey? Maya. Wuxuu ku yidhi: "Waqadimuu lianfusikum", laakiin wax sii horumarsado, iyadana horta u raaxee, teeda ayaa ka muhiimsan taada. Waqadimuu lianfusikum intaa kuma ekaane, wattaquu Allaha rabbakum, wattaquu Allaha, Ilaahayna aga baqa arrintaas. Waclamuu annakum mulaaquuhu, Ilahay la kulmi doontiina ogaada, wuu idinkagala xisaabtami doonaa Ilaahay. Yaa subxaana Allah, yacni fiirid qiimaha Ilahay dumarka u yeelay.
Cajiib, si wanaagsan.
Keliya weeyaan kuluxaysa adigoo dhan Oo qofka mu'minka markuu rabo xaaskii nolol kuma soo xasuusiyay ee ku habboonaan lahayd. Waqadimuu lianfusikum, u raaxee iyada horta. Sababta iyada loo horumarinaya marka maxay tahay? Qaacidada fiqiga waxay ku leedahay algunmu bimithli algurmi, yani faa'iidada waxay la eg tahay khasaarada intay la eg tahay. Yani ani adiga shirkadaan wada galnay, businesska aan wada galnay, adiga 75,000 aad dhigatay, anigana 25.
Waay.
Faa'iidadii ka soo baxdo adiga meeqaad leedahay? 75% ayaa adiga iskale, sababtoo khasaarada adiga badankeeda xambaari lahayd.
Si wanaagsan. Si wanaagsan.
Guurka marka ninkii iyo xaaskiisa markay kulmaan, waxa dhibka ka imaanaya xambaaraya misaga ur yeelanaya mise iyada? Iyada ur yeelanaysa. Yaa walac noqonaya, yaa ku xanuunsanaya, yaa la hunqaacaya, yaa stress u xambaaraya, yaa tabardari ku dhacaysa, yaa foolanaya, xanuunka foolsha dareemaya? Ma orgigan?
Intaba waa iyada.
Iyadii miskiinta iyada weeyaan. Iyadii markii xaqii u lahayd raaxaysigii inaanan loo raaxayninbu, oo ninka isaga untiisa iska galo oo sida xooloo kale u dhaqmo, nabigan wuxuu ku yidhi caqli yari weeyaan taas. Ilahayna wuxuu ku yidhi wattaqu llaha rabbakum wattaqu llaha waclamuu annakum mulaaquuh. Ogoodan ilahay inuu idinla kulmaayo, idinkagala xisaabtamaya arrintaas. Marka nolosha guurka ah ee loo baahnaa qoftii in loo raaxeeyo, haddayba arrintii isku beddesho waan kufsan, soo cajiib ma aha. Marka kufsigaas maxaa keenay? Dhowr asbaab waa keeni karta. Kufsiga dumarka generaal ahaan ama xaasaska la kufsanayo kuma eka horta muslimiinta keliya ama Soomaalida keliya kuma eka. Waa wax iska caam ahoo xataa caalimadii psychologyga ahayd Jezil Obi waxay ku leedahay saddex dumar haddaa aragtid, mid iyaga ka mid ah waxay soo martay kufsi, ama odaygeeda ama saaxiibka, waxay doontaba ha noqoto. Saddexdiiba midaa, yani 33% dumarka waa ku dhacda arrintaas.
Waay.
Maxkamadaha Austria furiinka waxay yidhahdeen 50% waxaa keena kufsiga. Finland 22% kufsiga keena.
Waay.
Switzerland 400 bilyan franc sanadkii waxay ku bixiyaan dumarka odaygooda soo kufsaday inay shelter guri siiyaan. Ninkeeda soo kufsaday way kasoo dacwootay, shelter guriyaa la siin imay noloshay ku noolahayd. 400 milyan ayaa ugu baxda.
Waa lacag badan.
Lacag badan weeyaan sanadkii. Intaasoo dhan xuquuqda dumarka inay dhowraan oo kufsigii ka ilaaliyaan. Marka taa iyadoo ay sidaas tahay, ay kufsiga saa iska daaye, qoftii loo baahna in loo raaxeeyo haddii kufsi loogu darmo. Kufsiga waxyaabaha keena saan ku sheegay waa arrin horta dhukuuri ah oo sidaa ah oo caalamka jirta. Marka maxaa keena? Waxaa keena mararka qaarkood ragga qaar waxay qabaan cudurkan lagu magacaabo sadism. Sadism waxa weeye qofka inuu jecel yahay oo ku raaxaysanayo qof kale dhibkiisa.
Waay.
Ninkan wuxuu raaxo dareemayaa markuu iyada kufsanayo. Maadaama aan sheekh ahay, dad qaar oo ila soo xiro, dumar qaar waxay ku leedahay: "Sheekhow, qof xanuunsanaya iska dhigaa, dembi ma iga soo gaaraya?" Sababtoo isaga markuu dareemaya inaa xanuun, markaas buu igu raaxaystaa. Iyadan caqligeeda way dareentay. Marka qof xanuunsanayo kalaa iska dhigaa, dhibsanayo. Sahal haddaan ku ogolaado, wuxuu boorna ku noqdaa baashaalka. Sadismu qabaa qofka. Jizil Abi sidoo kale waxay sii sheegtay baaritaan dheer markaan sameeyey tiri ragga xaasaskooda kufsada waxay u badan yihiin rag markooda yaraayeen cilaaqada isaga iyo hooyadiis isku fiicneen. Hooyo xunaa dhashay, hooyo suuqa isaga jirtaa dhashay, hooyo fiican ma helin. Cuqdadii uu dumarka u qaaday wuxuu ka aarar gudanayaa xaaskiisa. Calaa kulli xaal, marka taas waxa weeyaan iska generaal ahaan. Laakiin suu yidhi Albert Camus, Albert Camus wuxuu ku leeyahay marnaba annaga kuma riyooneyno duni aan dil iyo dulmi ka jiri karin. Ma dhici karto, wuu iska jirayaa dilka iyo dulmiga mar walbo, laakiin waxaan ka hor imaanaynaa dulmigii in la yidhahdo waa dulmi sharciyeysan.
Waay.
Dulmigii in la yidhahdo waa dulmi sharciyeysan oo banaan. Taa marka maxaan ugula soo jeedaa? Annaga teena markaan usoo daadegno, wadaadadeena maxay ku hadleen? Ninka xaaskiisa inuu kufsado way u bannaan tahay. Sasaa ma ahayn? Waxay ka dagaalamayaan waxay qaanuun looma samayn karo ninka xaaskiisa.
Aad iyo aad, waayo waxaan barnaamijkan usoo qaadanaynaa waxa weeye dee arrintii dhaweyda beryahan ka socotay waddankeenna ee wadaado badan ay ku doodayeen. Marka halkaa kasii wad, waa runtaa.
Qaanuun waxay yidhaahdeen oo diinteenna yani way u banaysay ninka inuu xaaskiisa kufsado. Haddiiba diinteenna u diiday iyadoon raaxaysan inuu raaxaysto, sidee loogu baneeyay ninka inuu kufsado? Aniga marka su-aalaha aan weydiinayo waxay tahay, daliil qur'aani ah ama xadiis saxiix ah ama xadiis daciif ah ma haysaan oo caddaynayo ninka inay u bannaan tahay xaaskiisa inuu kufsado? Ma jiraan, ma jirto. Haddii ay tiraahdaan adigana maxaa daliilku inaysan banaaneen, xadiiskii waadixa ah nabigana calayhi salam wuxuu yidhi: laa darara walaa diraar. Diinteena islaamka ma ogolo dhibaato iyo qof kale in dhib loo geysto. Qofkan aad kufsatay soo dhib uma geysana, cuduro badan nafsiga ku dhacay qoftii. Dadka dumarka qaar ma oga. Qofta waxaa laga yaabaa inay mararka qaarkood iska dareento ninkaada markuu kufsado inay hunqaaci rabto. Waxaa ka dhimanaya dareenkii shahwadii, naceebay ninkaas u qaadaysaa, isku buuqeedaa bilaabanaya, raashin cunideedaa badanaysa, hilib xataa inay yeelataa dhici karta, dhabar xanuun iyo madax xanuun aan dhammaanayna ku dhacaya qoftii. Ninkaana miskiin adigaana ma oga awooddiisa uu ku faanay. Intaasoo dhan waxaa keentay yani problemkii nabiga alay slam wuxuu laa darar walaa diraara fi lislaam. Midda kale, ma hadow, haddii xaas nabigeena u timi, wadaadadan way kharkhariyaan, axaadiistaas ma sheegaan, ee ku tiri: yaa rasuul Allah, odaygayga wuu i dharbaaxay, oo nabigeenana amray odaygii in la keen dharbaaxadii laga aaro. Dharbaaxo keliya waayaan.
Waa cajiib, haye.
Wuxuu ku leeyahay kishkuuna kashifaa mar walba. War aniga dulmigaan diidanahay. Dharbaaxo waxaa la dharbaaxay ayuu nabigeena u dacwootay. Nabigeena wuxuu yidhi ha looga aaro dharbaaxadii, waa looga aaray dharbaaxo keliya, qisaas. Sidaa daraaddeed imaam Ibn Xazm sidoo kale wuxuu qabaa ninka hadduu xaaskiisa garaaco alqisaas in loogu aaro, habka u garaaco isagana in loo garaaco. Taa haddii marka la diiday, sidee markaa loo banayn karaa ninka inuu xaaskiisa kufsado? Su-aasha meesha imaanaysa marka waxay tahay, qur'aankan wax walbuu ka hadlay waa tiraahdeen wadaadooy, qur'aankan arrintan ma ka hadlay? Haa, wuu ka hadlayaan ku lehay aniga. Arrintan maka wuu ka hadlay. Ilaah wuxuu yiri: wallaatii takhaafuuna nushuusahunna, qaftii aad ka baqaysaan inay naashis kugu noqoto. Naashis jumhuur mufasiriinta horta waxay u fasireen inay u hoggaansami weysa ninkii. Oo hoggaansami la'aantana maxaa ka dhalanaya? Inay gogasha u diido, soo ma aha? Inkastoo nushuus taas aysan ahayn. Nushuus waxaa lagu tilmaama isla weyne. Ilan Ilahay aayad kale wuxuu ku leeyahay: wain imra'atun khaafat min bacliha nushuusan aw icraadan. Haddii qof iyadana ninkeeda ay uga bakdo inuu maaragtay nushuus sameeyo, nushuus maxaan dhaca ma iyadoo hoggaansami waayo, ragga way ka xanaaqayan, anaga ma hoggaansano, nala hoggaansamo bay yidhahdaan. Nushuus marka isla weyne weeya. Waxaan leeyahay marka culimmadeena Soomaaliyeed ee saa u hadlay, shaykhu lmufasiriin Mujaahid Ibnu Jabr, mufasiriinta sheekhooda ugu weynaa taabiciga ah Mujaahid Ibnu Jabr, aayaddan muxuu ku fasiray? Wallaati takhaafuuna nushuusahunna, qaftii aad ka baqaysaan nushuuskeeda. Nushuus wuxuu yidhi inay diido gobashi. Ila kufsiga waxaa keenay iyadaa diiday, soo ma aha? Inay kaa diido gobashii inaad la seexato, gobashay kugu booday, maxaad samaynaysaa? Tafsiirka khaldanaa ku imaanaya Ibnu Jariir Atabari, caalim weyn mufasir u ah, laakiin bini aadana khaldami kara.
Sorry.
Ibnu Jariir Atabari aayadda marka waxa Ilahi wuxuu leeyahay faciduuhunna, waaniya. Macnaha maxay tahay marka? Shukaasa qofkaaga, beerjileec ka raadso, sasab wax u keen, yani la tali. Inta hadday ku qanci weydo, wahjuruuhunna fi lmadaajic. Ilahay wuxuu ku leeyahay marka dhabarka aadiya gogashi, qolka ha ugu guurin weli fiir, qolkaaga la deganaa janisi, laakiin u muuji inaad u caraysan tahay, dhabarka aadi. Ibnu Jariir Atabari wuxuu yahay wahjuruuhunna ma aha dhabarka in la aadiyo, laakiin hujar waxaa lagu magacaabaa xariga lagu xiro geela. Yacni qoftan marka wuxuu ku leeyahay waxay kuu diiday gogashi, waa inaad xarig soo qaadaa, sariirta ku xirxirtaa ood sidaa doonto isticmaashaa. Taa marka waxay keenaysaa fiqhi dhukuuriga oo dulmiga dumarka saas loogu dulminayay, raggii inay taasoo qaataan oo yidhahdaan mufasirkaana saa u fasiray. Marka wahjuruuhunna fi lmadaajic, Ilahay marka wuxuu ku leeyahay qaftii hadday gogashii kuu diido, Faciduuhunna, la tali, waani, shukaanso. Hadday kaa ku qancin weydo, wahjuruuhunna fi lmadaajici, dhabarka aadi. Dhabarkaad aadisay, weli way kusoo khuduuc laadahay. Ilaah marka wuxuu ku yidhi wadribuuhunna. Tan waa marka meesha maxal khilaafka imaanaya. Wadribuuhunna qaar badan waxay ku fasiraan garaacid, laakiin ma aha. Qur-aanka darb wuxuu ku tilmaamaa kala fogeyn ama ka fogaasho. Ilahay markuu sheeganaya ahlu naar, ahlu jannada, wuxuu ku yidhi faduriba baynahum bisuurin lahu baab. Dhexdooda waxaa lagu garaacay, yani la dhisay xijaab, waa la kala fogeeyey. Ilaahay qofka musaafirka wuxuu ku leeyahay waidaa darabtum fi lard, haddaad safar aadaan, dhulkaaga ka fogaatay, markaa salaad waa soo koobi kartaa. Ilaahay dumarka wuxuu leeyahay waliyadribna bikhumurihinna calaa juyuubihina, khimaarkooda ha ku daboolaan qoortoodii. Darb ayuu isticmaalay oo ah indhahii ninka ka fogeeya qoortiina inay arkaan. Ahlukahf ilahay markuu ku sheegana wuxuu wadarabna calaa aadaanihim fi lkahfi siniina cadada, dhagahooda waxaan ka fogeynay inay dhawaaq ay maqlaan, way hurdeen. Darb marka luqadda carabiga waxay noqotaa ka fogaasho. Waa siduu nabigeena na sameeyey marka xaasaskiisa ku caasiya, bil wuu ka fogaaday, ma garaacin weligiisa. Marka ilaahay marka wuxuu ku yidhi haddii xaaskaaga kuu diido gogashii, kufso kuma oran, shukaansu ku yidhi, waane beer la xawso. Way kaa diiday, dhabarka aadi. Way kaa diiday, guriga ugu tag. Inta haddii ku qanci weyse, fabcasuu xakama min ahlihi wa xakaman min ahliha. Marka labada famil ha soo wada dhex galaan. Haddii ay rabaan dadka nolosha inay hagaagto, yani ilahay dhexdooda hagaagayo. Bini aadamnimo taa ka weyn maa jirto, ma hado. Laakiin in la yidhaahdo tanaya, yani midda kalena taas ilahay wuxuu u yeelay dumarka laftirkooda malaa'ig ma aha, bini aadam waa, khalad uu ka dhici karaa.
Masha Allah.
Qof waxaa arkaysaa yani ku oranaya matalan wax walba u sameeyey dhan kastaba, haddana mararka qaarkood way diidaysaa, marmarsiin waxay ka dhigan waxaan ka wahsan inaan timahayga qoyoon qabaysto. Taasoo kale marka waanay u baahan tahay. Adigaba haddaa u baahan tahay, odaygaaga ma jeclaan lahayd inuu ku yidhahdo qubayskan diidaa, odayga kaa jabiyo isaga? Laakiin qaarka waxay u badan yihiin dumarka, dumar gogosha lagu ciilay. Mahad Canadadan aan.